Kusoo dhawaada casharkeena saddexaad. Casharkan saddexaad waxaan kaga hadli doonaa data type. JavaScript marka la joogo waa sida programming language kale oo dhani ay data type-ku shay muhiima uu ka yahay. Waxaa laynagu yidhaahday data type-ku waa important marka programming language kasta la joogo. Waayo perform any task within the datada inaan hubino daatooyinka iyo functionskaan samaynayno. Ma waxaan isticmaalaynaa numbers, ma waxaan isticmaalaynaa string, maxaan isticmaalaynaa? So muhiim bay noo tahay, ma boolean baan isticmaalaynaa oo true iyo false. So mar waa muhiim data type inaad ogaatid luuqad kaste, programming language kaste. JavaScript data type bay leedahay waa laba: waa mid loo yaqaano primitive iyo mid reference loo yaqaano. Kow hadda intaan ku horeyna waa boolean, waa true iyo false, iyo null, undefined, number, string iyo symbols. Waaya waxa weeyaan array, object, function. So saas unba u soconaysaa. Kuwana xoogaa weeye, kuwana ku horeynaynaa hadda inaan dhigano. Haddaan ku horeyno stringa ku horeyno. String had iyo jeer arday kolle iyo kolle waad ila garanaysaa. In JavaScript baa la yidhaahday stringu waxa weeyaan sequence of zero or more characters, wax xarfo badan iyo more characters badan oo israacay, xarfo badan oo israacay, sida hello loo yaqaano kala, maxaa la dhahaa, h, w. So any xaraf kaste iyo sometimes numbers way noqon karaan, laakiin quotation ay ku jiraan. So wax kastoo inside the quotationka waxaa loo akhriyaa string buu akhriyeysaa JavaScript buu akhriyeysaa. Iloo may number ahaato, iloo may word ahaato, kelmado xarfo may ahaato, waxaa loo akhriyaa ase loo akhriyaa. So waxaa laynagu dhahday string waxay ku bilowmaan kuna dhamaadaan single quote ama double quote buu isticmaali kartaa. Waay waxa laynagu dhahday waxaa loo isticmaala for storing and manipulating text, inaan wax ku kaydsano ama aan soo display garayno text ayaanu isticmaalna. Example ka soo qaadata, waxaan leenahay let, waa keyword let isticmaalnay, first name-ku Wardahay ahaado. Maxaa isticmaalay? Double quotation aan isticmaalay. Second namekeygana waxaan idhahday waa Mohammed, laakiin maxaa isticmaalay? Single quote baa isticmaalay. So labadoodaba wuxuu u consolekeena u turjumayaa inay yihiin string. Hay, aan isla eegna haddaba. Halkan aan tegaynaa, waxaan leeyahay let first namekaygu ha ii ahaado, so variable namekaygu waa first name weeyaan. String baan kaa gashanayaa Warda, so double quote baan isticmaalay. Haddana let baan leeyahay second namekaygu ha ii lahaado Mohammed, single quote baa isticmaalay. Haddaba si aan consolekii uga yeedhno web browserka, waxaan u baahannahay inaan nidhaahno first name. Sidoo kale inaan nidhaahno console second name web browserka uga yeedhino. Hadda baan isla eegno labadoodba web browserkeena waynoo soo display gareynaya. Refresh baan siinay wax yar, web browserkeena inuu inoo soo saara rajeynayna. Save aan soo siinay. Waa kaas. Maxaa arkaynaa? Inuu Warde iyo Maxamed labadiiba inoo soo saaray, laakiin ma kala garan karno Wardihii Maxamed inay string yihiin iyo in kale. Halkaa variableka ka horeysa unba waxaan dhigaynaa type of. Sidoo kalena halkan waxaan dhigaynaa type of. Type of waxa weeyaan waxay inoo sheegaysaa ma string ba, ma number ba, ma boolean ba. Waa kaa, string bay inoo sheegtay. Maxaa laynagu dhahday? Waa string. Warda waa string bay noo tirahda. First name waa typekii, data type nooceeyuu yahay baan idhahnay. Halkan oo kale maxaa la dhahtoolayin first name xataa waan ka reebi karaynaa oo kala. Hadda intaas saas oo kale nidhaahno first name aan nidhaahno, browserku inoo soo saaraya.
Laakiin markaad console log kaliya tiraahdo first name, Wardo kaliya kuu soo saaray oo textkiibuu kuusoo display garaynaya. Marka type of aad ka horreysiisid first nameka ama variablekaaga ka horreysiisid, waxaa variable namekaaga ka horreysiisidna, string buu kuu soo saaraya. Waan isla fahnay baan malaynaya intaa. So wax kastoo within quotation ku jira maxaa loo yaqaanaa? String. Single quotation iyo double quotation aad isticmaalaysaa. Numberska imaaday. Numberku waxaa laynagu dhahday numberku waa integer iyo floating ayuu taagan yahay. Integer iyo floating. Integer waa numberka aan jajabka lahayn, floatingkana waa numberka sida 9.2 oo kale ah jajabka leh. Haddaba aan eegna let the namekeenu 100 haynoo leekaado, name keenuna haynoo leekaadaan nidhaahnay 9.6. Consolekeena name one baan uga yeedhaynaa. Sidoo kale waxaan u yeedhaynaa name numberkeena oon quotation gelinay. Deedna console type of baan leenahay inoo sheeg. Deedna wuxuu inoogu sheego ayaan eegaynaa. Numberka haddaba. Numberka markaan u yeedhino let the name waaye. Waxaan imanaa Visual Studio Code-keena. Waxaan variable name la yidhahdaan declare garaysanay oon samaysanay iyo num one mid loo yaqaano. Midna 40 baan gelinay, midna kan integer weeyaan, waa number dhammaystiran, kan waa number jajaba. Kadib waxaan leenahay console number. Waxaan rajaynaynaa consolekeenu inuu inoo soo saari doono ka hore 40, ka dambena 8.8. Aan save garayno. 40, sidoo kale 8.6. Aan soo dhaafno. Waxaan u baahnaa sida taasoo kale inaan type of ka horreysiino 40kan, ogaano hor typekiisu wuxuu yahay. Muxuu inoo sheegi doonaa? Inuu number yahay. Haye arday, marka numberka la sameynayo type of unbaad ka horreysiinaysaa si aad u ogaatid data typekiisa. Wada numberka intaan qaado aan ka horreysi aan quotation geliyo. Quotation inaan markan geliyo halkaas maxay noqon doontaa? String bay isbedeshay. Sababtuna waa maxay? Waxaa lagu yaqaanaa stringa ayaa lagu yaqaanaa quotation iyo double quotation ama single quotation. So wax kastoo quotation raacsiisan tahay ama ku dhex jiro waxaa loo akhriyaa se string buu web soo akhriyaya. Misla fahnis maha arday. Intaanaan ka soconno numberka, halkaanaan kaga soconno. Type of baa ka horreysiinaysaa sida data type kasta ogaatid oo number ama variable kasta leeyahay. Boolean mid la yidhahdaa ku xiga. Booleanku waxaa laynagu dhahday two value buu leeyahay, true iyo false. Hadda waxaan leenahay example, waxaan leenahay let the learningkeenu variable learning la yidhahdo true haynoo ahaado, complete-kuna false haynoo ahaado. Haddaba console log out baan log out log baan leenahay learningka inoo soo saarto. Waxaan rajayn inuu true inoo soo saaro. Variableka barta ku kaydsan baa laynoo soo saaraya. Haddaba dan type of ka horreysiinana waxaan ogaanaynaa midna false tahay, midna true inay tahay. Waaye waxa loo isticmaalaa sometimes in result of an expression. Aan horta eegno booleankana. Let bayn leenahay learningkeenu true haynoo ahaado, let complete-kuna haynoo ahaadaan leenahay false. Haddaba console baa leenahay dot log learning oo true inuu inoo soo saaro. Haddaan console log nidhaahno complete-kana, waxaan arki doonaa inuu inoo soo saari doono false. True iyo false waa si fiican, waa intaan expect gareynay awal. Ila fahanto soma ardayo? Haddaba saan ogaano waxa data typekiisu waa maxay variable-kan, waxaan leenahay type of unbaan ka horreysiinaynaa. Hadda waxaa lainoo sheegi doonay boolean tahay. Arday, intaan waa isla fahnay sooma? Booleanka sidoo kale waxaa laynagu dhex loo isticmaalaa result of any expression. Haye, y variable idhahan declare garaysanay. Sidoo kale waxaan idhahnay 30 hadduu ka weyn yahay 15, y ii soo saar. Sidoo kale y data typekeedana ii sheeg. Haye, exampleka labaad, let waxaan leenahay kala kasoo qaad n haynoo leekaato 30. Hadduu 30 ka weyn yahay 15 ka waran? Console dot log inoo soo saar n. Sidoo kale Waxaan doonaynaa data type-ka intan. Data type-keedu waxay noqon doontana waan isla eegeynaa. Type of save garayno. Waa true baa laynagu dhahday, sidoo kalena waa boolean baa laynagu dhahday. So muhiimaddu waxay tahay markaad doonaysa in data type-ka uu variable leeyahay inaad ogaatid, wuxuunbaa type of ka horreysiinaysa. Aan ka soconno. Casharkan ku xiga waxaa loo yaqaanaa undefined. Cinwaankan waxaa laynagu dhahday if variable la declare gareeyo laakiin value loo assign garaynin, marka waxaa loo yaqaanaa undefined. Haye, sidoo kale undefined data typekiisu sidoo kale waa undefined. Data typekiisu waa undefined, valuegiisuna waa undefined. Example oo kale ah, let the age baan idhahnay. Haye, waxa maynaan leekaysiino, waxba kumaynaan store garayn, just waan samaynay uun variablekii, waa assign garayno. Deedna age-ka inoo soo saar baan idhahnay. Waxay inoo bixi doonaa undefined bay inoo soo bixi doonaa, waayo because halkan waxa maynaan u assign garaynin. Haye, sidoo kale data typekiisa haddaan istiraahna eegna, undefined bay naga noqonayaa. The age baan idhahnay, waxa maynan u assign garayn. Console.log age. Aan isla eegna haddaba age maxaan ka rajaynaynaa? Waxba maynaan assign garayn somaasoo undefined baa laynagu dhahay, value halkan maad gelinin baa laynagu dhahay. Haye, sidoo kale waxaan oran karnaa data typekiisana ay sheeg. Baxayna sidoo kale maxay noqotaa undefined. So waa halkana waxa laynoogu sheegay, waxa laynagu dhahay data type waa undefined, variable-kuna wuxuu noqonaya undefined. Waaya, aan ka soconnaa haddaba. Null baan ku xigsiinaynaa. Data type-ka null noo yaqaano waa maxay? JavaScriptigu waxay nagu tiri null waa special value. Mararka qaarkood meelaha special doonsi ka dhigatid ee emptyga, meelaha maran doonsi iska qurxis. Iminka kanoo kale let the age baan idhahnaa soo maa, deedna console log out iska siinay log. So meelahan kala waxaa la qurux badan inaad insaasoo kale ku qortid, inaad saanoo kale u qortid, iyo meelaha aanad garanayn valueyadooda ayaa null la iska dhigtaa baa laynagu yidhi. Iyo meelaha aad isleedahay iyo kaa fool xumanaysaa halkan oo kale iska dhiganay sidooda isleekaysiinaysa labada dhinac. Haye, iminka let the numberka inoo leekaato null, console deetna dot log number baa leenahay. Data typekiisana sidoo kale waa eegeyn, waxa inoo soo baxana aan isla eegno arday. Null baa leenahay, let the number ha inoo leekaado null, console.log baan leenahay number. Aan isla eegna haddaba. Null bay noo soo baxday because mar kaste waxaa laynoo soo saaraa valuega bartaa yaalunbuu markaan kan aanu yeedhno uu inoo soo saaraa. Haddaan isleenahay data typekeeda ogaada, bal ka war. Data typeka markaan doonayna inaan ogaano muxuu inoo soo saari doonaa? Waa object baa laynagu yidhaahday. Haddaba aan cashirkeena ku noqono. Waxaa laynagu yidhaahday markaad intaa samaysay, JavaScript waxay noo sheegtay null iyo undefined inay isleeyihiin. Null is equal to the undefined inay leeg tahay. Maxaan ku xaqiijin karnaa inay JavaScript run sheegaysay in kale? Console.log baa laynagu yidhahday dhee null haynoo leekata undefined, deedna true kuusoo bixi, deedna JavaScript waxay noo sheegaysaa run noqon doona. Waay, console.log null ha ii leekaato undefined, deedna waa browserkan tegaynaa, true baa rajaynayna. Waa kaa inoo soo baxday true. So arday, halkan JavaScript sax weeyaan, null iyo undefined way isleeyihiin. Waxaan rajaynaya arday intaana inaan isla fahnay.